Halkani waa Cidhiidhe TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha TV-ga waxaan ku baraarujinaynaa subscribe inay muuqaalka fogeeyaan, like iyo faalladana inay ku daraan. Waxaa la arkayay baraha bulshada hub ay soo bandhigtay qolyadii la odhan jiray SSC ama Khaatumo deegaanka Fiqi Fuliye. Maxaa kasoo kordhay arrimaha Ceerigaabo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Arrinta Ceerigaabo waa si kale. Haddii badinkada leeyahayna, hadda Ceerigaabo waa meel lagu kala baxay oo dadku aanu isku jirin. Marka waxa weeye, go-aan bay qaateen nimanka la yidhaha Garxajis Bari. Waxaa ku qulqulaya oo ku socda wafdi ballaadhan oo ka tagtay Garxajis Galbeed oo Cadde Guda hogaaminayo. Waxaa lagu shirayaa Ceerigaabo. Sidaynu moodayna maaha. Dhammaan meelaha Garxajisa ku sugan Ceerigaabo waxay ka hadlayaan nabadgelyo iyo deganaansho iyo isku soo dhowaan iyo waxba ma kala nihin ayaa kii hadlaaba uu leeyahay. Shir hoosey dee markaa galeen oo gaar ah. Waxay hadallada habeenkii bay la hadlaan, waxaanay ku yidhaahdaan: "Adigu arrinka kuma midaysni." Dadka meesha ka hadhadlaya waa Habar Jeclo, qaarre ka yimaadeen Hawd, qaarre magaalada joogaan. Kuwaa idiin jawaabaya, annaga maaha bay leeyihin. Waa war cad waxaan soo helay oo xog ah wey. Wafdi kalaa ka daba tegey oo kuwa Cadda Guda wata mooye kuwa kalaa tegey. Dhammaan waxaa dirtay xukuumadda cusub, kharash iyo lacag baa lagu bixiyey. Ilaa iyo hadda go-aanka ka soo baxay waxa weeyaan, waad ogeyd kuwii hore ee lagu xidhxidhay, lasoo xidhxidhay, waxaa sii daayay iyagii qoryahoodiiba Sumcaal Xaaji Nuur, iyadoo nin iyo nin loo garanayo, laguna og yahay inay yihiin kuwii dagaalamayey ee hubaysnaa ee Gooja Cadde ka dagaalamay, Qurulgud ka dagaalamay, ayaa la celiyey. Iyaga iyo qoryahoodii waa la sii daayey. Maayarka magaalada amarkaa bixiyey, ninka la Xaaji Nuur. Sidoo kale wuxuu amar siiyey barasaabka, uu ku yidhi: "Ilaa iminka haddeer waxii laga bilaabo meesha waxba kama yihin." Qaybtii labaad baa iminka la soo daayey. Magaalada Ceerigaabo gudaheeday ku jiraan. Heshiisku meesha ka dhacay ee lagu ballansanya waxaa weeye in daantii ay ka lahaayeen Ceerigaabo ka joogeen lagu wareejiyo. Laakiin halkan waxaan baaq uga dirayaa meelaha Habar Jeclo ku sugan Ceerigaabo, ama ha hubaysnaadeen ama yaana hubaysnaanin, dagaalkaas halkaa ka soo socda idinka iyo nimankaa Dhulbahante ama Daarood waa inaydan dee isku dhicin. Warkan ku hayaa war xaqiiqi weeye.
Deegaan isku dhicin maxaad uga jeedaa, Calow? Deegaanka meel la soo weerarin, iyagu soo weerarin.
Maya, deegaanku isku deegaan noqon waa.
Waay.
Isku deegaan noqon waa. Waxaana qaada xataa Facebook iga buuxaan. Jawaabaha ugu horreeya bixiya waxaa weeye: Ceerigaabo bele kama jirto, bela ayadaan idinku ka wadin kama jirta bay leeyihiin. Nin la yidhaha Bood Cadde oo Ceerigaabo ka hadla mataqaanaayo lagu yidhi waxa weeye Abiciide.
Si wacan.
Waa la xidha. Waxaana ku yidhi: "Haddii aa Hartiyow dagaal u baahan tihiinna, way soo dhaweynaynaa," buu yidhi. "Haddii aydaan u baahanaynaa, dee waxa weeye halkaasaad joogaysaan. Halkan anigaa iskale," buu yidhi, "ninkaan seexiyaabaa gudaha soo geli karaa." Waa la xidho wallaahi. Waxaana xidhay Xaaji Nuur. Maxaa lagu xidhay? Waa meel isweydiin lahayn. Marka waxa weeye, Ceerigaabo waxaan ugu baaqayaa ciidamada qarankiiyo jooga iyo meelaha Habar Jeclo inay tala ka yeeshaan, oo haddii nimankaasu ay yimaadaan daantooda waa lala rabaayaa taabanina. Waxaa la fulinayaa, si toosa loo fulinaya heshiiskii dibadda lagu soo qaatay ay ku soo qaateen meelaha Garxajis iyo kuwa Harti.
Waaya.
Waa warkaas war cad weeye.
Waxaa hadlay oo wax laga weydiiyey Xildhibaan Meecaad oo ka soo baxay deegaanka Sanaag, weliba magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo.
Wuxuu sheegay in hadalkaad sheegaysa, wuxuu yihi magaalada balaaya kama jirto, dadna ma soo qaxin, Hargeysa yimi, Laascaanoodna dadkii lahabaa faraha ku haya. Muxuu hadalkaasi calow dhigan yahay?
Wuxuu dhigaya kaan kuu sheegayay dee, waxbaa kaa qarsoon, wax kaa qarsoonay ma jiro. Waxaa leeyahay beelaha Habar Jeclo Ceerigaabo tegey, ciidamadii hubaysanay ka soo noqda, kuwa ciidamada qaranka waa hareereysantihiina iskaga baxa. Kuwa kale waxaan leedahay siyaasadda ay ka yeesheen kuwan waxaa dheertihiin dee idinku ma jirto, isku mid baa dee tihiin. Marka waxaa weeye waxa aanu ninkaasi doonaynin Muuse Ismaaciil ama Muuse Care ee kula degenin, waxaanu rabina doonaynin, adigu dee ha doonin baa leedahay. Aniga waa iga talo, waana talo weeye.
Waayo calow.
Waxaad arkaysaa xildhibaankoodii, waxaad arkaysaa maayarkii baad arkaysaa, waxaad arkaysaa bulshadoodii shacabka ayada hadlaysa baad arkaysaa, odayaashoodii baad arkaysaa, odayaasha Garxajis Galbeed ee ku qulqulaya Ceerigaa baad arkaysaa, nimanka oo maalin walba soo dhawaanaya oo taa ka soo qaadayaad arkaysaa. Marka waxaa weeye yaan lagu wareerin Ceerigaabo baan leedahay.
Dhanka kale anigu waxaan arkay dad deegaanka ah weliba oosha Muse Ismaaciil ka soo jeeda oo le waan hubaysanahay, waan isdifaacaynaa, deegaankayga waan isdifaacaynaa. Maxaad qoosata markaa calow adigu?
Waxaan qoonsada kuu sheegaya, qolada hadlaysa waxay qoladii berigii wax laga laayay oo calaysnayd bay ahayd, waa loo caqli celiyey. Sidaad maqlay magtii nimankii ka maqnaana waa la siiyey. Laba arrimood joojiya baa lagu yidhi: hadallada adagaa ku hadlaysaana joojiya, magaalada wax ku dhex dilaysaana joojiya. Labadiiba way aqbaleen.
Waayahay, haddii la og yahay markaa in nimankii kalena ay hub diyaarsanayaan oo magaalada leeyihin waynu soo gelayna, maalin kasta ku taamayaan, muxuu xaal ku dambaynaya markaa?
Waxaan ku dambaynayaa in Ceerigaabo ciddii dee waa la yaqaanaa cidda wax ka ah, cidda wax ka ahi haddii ku heshiiso inay qaybsadaan maamulkeeda qaybsadaan. Waxaa leedahay beelaha dee kuwa Habar Jeclo anigu la hadlaya iyo Warsangeli, de waxaan leedahay dee ku eedoobina baan leedahay.
Dhanka kale waxaa la sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay qoladii Puntland iyo magaaladii Laascaanood ee Khaatimo sheeganaysa, maamulka Khaatimo. Maxaad hawlaha kala socotaa?
Horta Puntland dee wax Khaatimo la yidhahdo aqoonsan tahay ma jiro. Runta usoo baydho, Somaliland wax Khaatimo la yidhahdo aqoonsan tahay dee ma jirto. Marka waxa weeye hadalka haddii uu waxa weeyaan dee lagu daalayo waa meesheeda. Bal adigu waxaad dhegeysataa un ina Jabuutaawiyo markuu kaalinta kaga soo shubto halkan isi soo taaga muraayadda ayaa dee u taqaanaa inuu yahay in ra'yigii baasha Dhulbahantay halkaa ku dhan tahay. Marka waxa weeye Dhulbahantana intiisa badani dee Puntland buu la socdaa, inta yara maamulka haysatee ku dangaadhaysa waxay ka hadlayaan waxa weye inay diidan yihiin Puntland iyo inay diidan yihiin Somaliland. Marka waxa weeye waxaa taa markhaati iga ah laba arrin waan ku caddayn doono labadaba.
Waay.
Waaba saddex. Kow, xildhibaanadii laga xuleeyey beesha Dhulbahante ee Puntland tegayey waxaa saxaaxay garaadada oo ku sugan Laascaanood. Markay baqeenna way dhaarteen, waxay dhaheen shaambadaha nalaga xada. Waa qodob, soo maaha? Ila waxaa hogaamiyaa bulshada waxa weeye waa garaadada. Qodobka labaad waxa weeye cashuur ay dhigeen meesha laa Tukaraq waxaa la wareegay Puntland, waana diideen in cashuur Khaatuma la yidhaahdaa ay halkan ka dhacdo, waayo waxay dhigeen waxay baabuur baa Garowe ka timi maalmihii ugu horreysay, cashuur baa la weydiiyey, gaadhigii gobadhii Garowe ku noqdeen. Waxaanay sheegeen Garowo jira 70 kilomitr ama wax ka yar jira inay cashuur ku soo bixiyeen, Tukaraqna lagu weydiinayo. Puntland way soo dhaqaaqday, way la wareegtay. Waxaana yidhaahdeen wax cashuura aad ka qaadi kartaa deegaanku, dee haddii aa leedihiin deegaanka waxaa loo ogolaado dee waa gaar, laakiin ma jirto cashuurtii rasmiga ahayd ba waxaa la keenay Tukaraq. Ta saddexaad waxa weeye xulalkii kubadda markii la doonayay Puntland in laga ciyaaro, iyagoo indhahoodu shan yihiin baa Buuhoodle iyo Wirwir iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Iyo Taleexba laga qaata oo si toosa ay u hawlgaleen, mushaaradana dee iyadaa siisaa. Marka waxa weeye namada yaryare iyaga qoryaa loo dhiibay waa meel waxaa joogaa waa afar shanta le maamul baan dee haysanaa oo iyagu dee dani ugu jirto balaha wax gaara oo dee dani ugu jirto, intaasun baa ka hadlaysaa. Dee waxa weeye dadku Puntland bay tagaan, way u safraan, ilaa Garacad bay tagaan, hawsha saasay ku kala socotaa. Wax dee wax dee murano ka jira marka laga reebo hadal hadal.
Waaya. Markaa waxaad leedahay Daarood taladiisu waa mide waa isfeeraarinayaan.
Isfeeraarinayaan oo waxa weeye waxa waa laisla ogyahay, waa laisla ogyahay. Ciidamadan faraha badanee joogay, dee ciidamadan maleeshiya beeleedka ah, dee kharashkooda Puntland baa bixisa. Hubka wixii ka xumaada isbeer baarkooda dee Puntland baa bixisa. Wax dee gacanta ugu jira ninka la yidhahdo Firdhiye ma jiro. Isagii waad aragtay labadiino Jaamac Siyaada dee inay isku haystaan.
Waaya.
Iyo saddexdiino Jaamac Siyaada, dhinaca Qase iyo dhinaca Jabuutaawi iyo weeye iyo Firdhiye iyo Garaad Ismaaciil, afartaasa dee Laascaanood ku murmee, dee waa horaa la kala dhaqaaqa.
Waaya. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh oo masaajid ka dhexlay wuxuu soo qaaday doorashooyinka Somaliland, qaabkay usoo bilaabmeen, qaabkay ilaa maanta uga dhacayaan, inkastoo madaxweynaha doorashooyinka hirgeliya uu khalday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa.
Xasan Sheekh baa odhanaya.
Haa, Sheekh baa odhanaya. Wuxuu ka hadlay khilaafkii isagii Axmed Madoobe ka dhexeeyey. Wuxuu kaloo yidhi waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo coda oo muddo 6 bilood keliya ka hadhay. Ba howlaha ka warran, Calow?
Waxa weeye howlaha Axmed Madoobe wuxuu eegyahay indha laga adkaaday. Markii horeba wuxuu ahaa nin dee ka talinaya deegaan aanu lahayn. Hadda waxaa lagu kiciyey dadkii deegaanka ahaa ee meesha lahaa, waxaa lagu kiciyey ogaadeenkii deegaanka ahaa, wani reer Cabdillah dee balaa sidaa uma taqaanidi.
Waay.
Nimanka waa Cawliyahan Afmadow iyo bahalkii Raaskambooni dega. Waxa weeyaan dadkii ayaa lagu kiciyey. Maraxaan iyo Ogaadeen meesha laba xaaraamood bay kala dhacsanayeen, dee midna deegaan uma aha, waxna ma aha. Degmadaasi ka yaaliin meesha way ka degan yihiin. Iyo dad khasab ah la geeyo gobolka lee Bu-aayey Bu'aale, intaa Mareexaan midna kuma jiro. Labada Ogaadeen baa kaga dhow markay dee noqoto. Nimankii Majeerteene meesha ku horkaashi jiray dee Axmed Madoobe baa siirogareeyey oo ka saaray meesha. Marka waxaa weeye hadda dadkii baa ku kacsan, ciidamadiisii waad aragtaa maalin walba waa habqamaya, maalin kasta way soo goosanayaan. Raaskamboni baa laga dhigay xarun weyn, halkaasaa laga weerarayaa Axmed Madoobe. Kenyana fiishtay kala baxda oo danteedii way ka arki weyday. Awal hore iyadaa meesha ku haysay, fiish baa ugu jirta, dee fiishtii way ka saareen, way ka saarta.
Waaya.
Marka waxaa weeye iyada taasu saasay isaga dhammaanaysaa.
Ka waran Xasan Sheekh doorasho cod iyo qofka ma ka qaban karaa Muqdisho?
Horta doorasho qof iyo codahay marka afka lagaga hadlayo dee waa wax iska hawl yar, waayo cid ka jaagaraynaysa odhanaysa xilligii baa lahaydeen baarlamankaa la xisaabtami kara dee soo maaha. Baarlamanka iyo golaha dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeen wuxuuba dee waa dadkiisii. Waxa weeye markaad nin ku duulayso waxaad odhan kartaa wax ka xumaa qolo ayaad odhanaysa waan hagaajinaya wixii sidii qoladan aad uga hesho taageero. Marka waxaa weeye doorasho qof iyo coda Xasan Sheekh isagaa ku meeraysanayo oo xilligu ka dhammaanayaao doonaya inuu muddo kororsi sameeyo oo doonaya inuu sii joogo oo doonaya inuu sidii maxaan ku dhahaa ninkii la odhan jiray Farmaajo uu maalin ba yidhahdo far bay maydhla oo dabadeeto marka hadhowtana doorasho qof iyo cod waxay noqonaysaa dee waxa weeye baarlamankaa la fadhiisinayaao 100 dhowdhow Hawiya unbaa u codaynaya, inta kale looma baahna, hawadaa laga saaraya. Ilaa 100 baa la fadhiisinaya ilaa Afgooye oo sidayna uga cishan muxuu ahaa kilomitr 14 miyaa la odhan jiray?
Kilomitr 4.
Ha, Iyo inta buu dee sanaaduq dhiganaya, maxaa dhibaya dee? Bal waxaa dhibaya ii sheeg. Waxaa weeye intaana waa loogu gurayaa dee, qof iyo cod maxaa ka dhiman? Waxaa weeye Daaroodna halkaa ka naanaaleeyo. Dadka wixii la haystayna waa la haystaa, oo awalba waxaa ahaa raacyaad. Waxba ha ku habsaamin, wax kale weydii.
Dantuu ka leeyahay markaa intaasaba.
Waa intaa un.
Waayahay. Senator ku jira xisbiga Jamhuuriga, weliba kuwa ugu cadcada, ayaa Twitterka ku qoray hadal hadalhayn badan dhaliyey. Wuxuu sheegay in la gaadhay xilligii la kala saari lahaa siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland ee Maraykanku ku wajahayo, oo Somaliland toos loo dhiirgarayn lahaa, heshiiskii militariga ee la geliyay dhab loo fulin lahaa. Bal howlaha ka waran.
Waxaa weeye howlahaasu si fiican bay u socdaan. Senatorkuna dee inuu run yahay warkiisa mid baan kuugu caddaynaya. Hadda ninkii Turaab la odhan jiray dee waayo aragnima ku dhacday. Tii hore waxba kama taransan, laakiin wuxuu ka taransay waayo aragnimo. Maanta wuxuu ogaaday in siyaasadda gudaha ay tadabaddu ka muhiimsan tahay oo ka qiimo badan tahay. Waa kii dee waagii hore uu wadagooye lacagihii uu siin jiray ay siin jireen de caalamka. Waxaa kaloo loo sheega in madaxweynaha Maraykanku uu yahay madaxweynihii dunida oo dhan, caalamka oo dhan madaxweynaheedii inuu yahay. Waxaa loo sheega in sharciga qaarra isagu uu go'aamin karo ama wax ka odhan karo, qaarra ka sarreeyaan oo aan u tegi karin. Wuxuu ogaaday in doorashadii laga helay dadkii gudaha uu hagaajiyo oo lagama helina, dee waa la magagafacay. Ay sababtay maxay?
Doorashadii hore.
Doorashadii hore. Lacagihii uu jiray, matalan $50 milyan baa la siiyaa sirdoonka Bakistan. Sirdoonka Bakistan IS mayaa la yidhaha magacooda? Waa kuwa ugu sarreeya caalamka imika. 50 milyuun buu yidhi, maxaa lagu bixiyaa? Waxaa la yidhi xog baynu xogta meeshaynu ka helnay ee ka qaadano, waxaa sii socdiya waxaa soo socdaba waa Bakistan. Wuxuu ku yidhi CID Maraykanka dunidu ka haybeysan jirtay wixii kaga dhacay baa ogaa. Data ka mid ahayd uu yidhi lacagtii waan ka jara. Wuxuu kala ogaaday lacagtii faraha badneed ee Bariga Dhexe lagu bixin jiray inay ahayd lacag nabadeed oo ilaa Eeraan bay gaari jirtay, Falastiin, maxaan ku dhahaa, meesha la yidhaahdo Suuriya. Dalku waa inuu Bariga Dhexe halbowle yahay oo uu ka gubanayo maanta garawsada. Markaa wuxuu yidhi habeen dhawadu hadlayey siyaasaddii Soomaaliya ee fashilka ahayd buu yidhi, fashilka ahayd waanu bedelaynaa buu yidhi, si deg degaanu bedelaynaa. Waxaa la gaadhay xilligii la kala daraysan lahaa. Waxaa lagu yidhi waa dunida dagaal baa ka soo socda, istaraatiijiyada dunida ayaa maanta lakala horarsanaya. Haddii qolo meel joogtaa oo 10 midhi oo istaraaji haysataa tidhaahdo nala hadla, waa inaynu la hadalna bay yidhaaheen. Marka waxaa weeye saldhigga Maraykanka ee Berbera waa saldhig rasmiya, ninkaan ogeyn baa ogday, waana shaqaynaya. Jabuutina way ka soo dhaqaaqayaan intii u dambeysay, waxay isugu imanayaan Berbera. Istaraajiga Berbera mar hore lagu heshiiyey iyaga iyo xukuumaddii hore. Macata Etoobiya waa ku xidhan tahay. Way isku tallaalan yihiin. Halkan waa la qaybsaday oo dee Yurub iyo China qaatay Jabuuti, labadii istaraatiijiya muhiimka ah halkaasaa lagu qaybsaday. Dee waad artay, Suudaan waa gubanaysaa, Eritrea waa qiiqaysaa, meel dambe wax lagu aaminaa ma jiro. Ta saddexaad waxa weeye waa dekeda ku taalla Lagos, maxaa dalka Nigeria.
Nigeria.
Oo Nigeria wuxuu tegey wafdi farsamo yaqaaniina. Waxay yidhahdeen dekada ku taalla maxaa soo Lagos maahayn? Waxay yidhahdeen waxaanu ka dhigaynaa dekada Africa ugu weyn. Yaanu ka dhigaynaa.
Waaya. Qodobkeena ugu dambeeya, maanta shaarciyada Hargeysa waxaa lagu arkayay dad badan oo Suuriyaan u dabaaldegaya. Bal hawlihii Suuriya ka warran.
Howlaha Suuriya anigu waa daawanayey, aad baan ula socday. Ninka la yidhaa watay waxaa la Axmed Shaarac Goolaani habeenadii buu hadlayey. Caawa waa la waraystay. Wuxuu yidhi cid laga argoosanayaa ma jirto, cid la dabagelayaa ma jirto, ciddii dee iyagu aanse soo saarin, ciddii dagaal isku dayda ayuun baan anigu dabagelaynaa. Dalkii intiisii badnayd dee gacantay ku dhigeen, inta hadhayna ciidamada joogaan dagaalami maayaan, way soo dhoweynayaan dadku. Ixtifaalaadka iyo Fantasiya ay sameynayeen way ku muuqanayeen. Waxyaabaha ugu badan waxay sheegeen, geli mayna bay yidhaaheen saldhigyada ay leedahay Ruushku ku leeyahay meesha iyo Maraykanka iyo Eeraan, saddexdaa. Laakiin waxay yidhaaheen waxaanu doonaynaa in laga saaro meesha oo ay ka baxaan oo ciidamadooda ka qaataan. Midowda Yurub wuxuu usoo diray wafdi gaara, caawa wada hadlayeen. Waxay yidhaaheen dalka dibudhiskiisa ka qayb qaadanaynaa, maamulka sidana u wadaan waxba ha ka bedelina, aad bay u fiican tahay.
Madaxweynihina xaguu joogaa?
Madaxweyne wuxuu joogaa Moscow, ka daawanaya Moscow. Moscow joogaa, meel kale ma joogo. Halkaasuu tegey, waana naba tegey. Caa'iladiisii qayb ka midina Imaaraadkay tageen oo kasii horreeyey isla maalmaha gudahooda. Marka arrintu waa iska sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.